Irbaduu begelisay afkula weydi dheer yahay cidiis dishay oo Habar Yoonis iyo Habar Jecel layahay ma jiro. Nin Ingiriisa markhaati ka furay wuxuu yidhi 3 habeen iyo 3 maalmood baan soconayay buu dhulka Habar Jeclo. Wuxuu yidhi dagaalka maxaa u geli weydeen baan ku yidhi buu yidhi. Waxay yidhaha madiga ogba waa biciilaha Ilaahay dhulkaa iska jooga oo huluul iyo laasdoomaare iyo geeridu nebigaba ma oga.
Waay.
Yawlaa dib u gebiyey markii Farax Cabdillah isdileen iyo Habar Yoonis.
Waay, waad subcinaysaa caawa intane.
Wuxuu yidhi mamaroodi baan Habar Jeclay idinku maaweeshay, magacu rag kale leeyahaan idin muhiimsiiyey, mamaroodigii ba idin helay ayda miranayey, mamaayaan idiin tumay gun waa loo mashxaradaaye buu yidhi. Mamaayaan idiin tuma gun waa loo mashxaradaa. Hadalka culus baa jiray gabay 250 sane ka soo wareegtay. Horta dee ha ka xanaaqana dadka oo dhan, dee Soomaalidu ilaa iyo weligeed bay iscaayaysay. Dadka bini aadamka ahi ee kale saxaafadda way samaysteenoo may lahayn dee berigii hore.
Haye,
laakiin Soomaalidu waxay lahayd saxaafad la yaaba.
Waxaan u malaynayaa calow dee arrinta may diideen, tolku inuu isku dhuhun bay malaa diiday, dee reeraha kale kama diidee.
War waa isu adeegsanaya bahalka ilaale.
Waaye.
Reerka hoosaa isu adeegsanaya oo yidhaha gabaygu adaga daba wada joogin, reer hebel buu ku socday dee.
Waaye. Waaye.
Yaa.
Oo isbaraxa.
Oo isbaraxa. Laakiin waxaa idinka yar muuqanayaa waxoogaa hambaraaraqsanaana yaa nimanka arkaa. Fadlan iyaroo kaftana waan ku daraya qolada Habara walaan u dirayo khubaro soo kaxaysta, khubaro idin tababarta ayaa loo baahan yahay.
Maxay markaa tababarka uga baahan yahin calow?
Waxay uga baahan yihiin arrimo badan.
Waay.
Arrimo badan bay uga baahan yihiin.
Markaa qoladeeba khubara ay u diraysaa?
Waxaan u diraya qolada Garxajis ayaa leeyahay dad aqoon-yahanaa oo khubaro idin tababara ka soo kaxaysta.
Maxay ku tababarayaan markaa qolada Garxajis?
Dee waxay ku tababarayaan guddi baasta iyo ji dagaagay.
Halkani waa Cerjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo boqday channelka, subscribe-ka ha saaraan, muuqaaladaasi share gareeyaan, hasii fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan. Wixii fikir iyo faalla ah ama xog ah ay hayaanna xagga hoose nagu soo qoraan. Aad baad mahadsantihiin.
Cali Ismaaciil Carab, nin ka mid ahaa qoladii Ciise Muuse ee qoladii walaalahooda buufisay maanta oo ku jiray nimankii meesha ka muuqday ayaa sheegay inaanu kula soconin arrintaa oo uu raaligelin ka bixinayo. Balse aad u aragta hadalkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Intaanan gudagelin waxaan daawadayaasha u sheegayaa inaadan ka daalin hawshii aan idiin diray oo sidii wanaagsanayd ay uga jawaabteen, haddana sii wadaan.
Maxaa yahay hawshu dee?
Adaga dee sloogada xaggaad noo soo gashay adigu.
Waaye, soco.
Waxaan leeyahay daawadayaal, bahalka halkii aad gaadhsiiseen iyo meel ka sarraysa loo baahanya inaad gaadhsiisaan. Waa yahay, haddaan usoo noqdo su-aashan, qoladii Habarawal dhowr baa hadlayla caawa, qoladii maanta hadashay iyo qoladii kaleba hadallo ka soo noqday baan arkayay.
Waaye.
Horta haddii dadku khalad galaan oo ay ismiinsadaan, aad baa loogu baahan yahay. Waxaa weeye oo tallaabo fiican weeye.
In raaligelin la bixiyo.
Raaligelin la bixiyo oo tallaabo fiican.
Waaye.
Sidoo kale waxaa ka mid ahay anigu dadka mustabeedka ka mid Habar Jecle iyo Habar Awal ninkii ku xaman jiray dee xaggaa moogta.
Waaye.
In meesha la furfuro ama la iska hor keeno ama hadal la isugu soo dhiibo ama wax kala kaxaynaya la keeno, aad baan uga xumaha. Waxaa leeyahay labadiida dhinacba horta hawsha dejiya. Qoladiina mucaaradka ka socota ee had iyo goor ale xagga mucaaradka ah, negatifkan aad taagantihiin saacad walba dee waxba ku hagaagi maayaan.
Waaye.
Qolada kalena waxaan leedahay dee guulwadanimada joojiya.
Kuwa xukuumadda taageersan.
Kuwa xukuumadda taageersan. Suldaan baan arkay hadlayay oo dee yidhi sawir waxaan ku jiray sawirka. De markuu ninkii yidhi gabaygii uu soo qaadayna Nuur Fadal irmaduu begelisay afkula weydi dheer yahay buu dhaqaaqa. Runtii waxaan leeyahay idinka laftiina dee gabayga ha iskaga dhigina cusur. 200 sano ka hor baa la tiriyey dadka oo dhan.
Reer kasta miyaan gabay loo tirin?
Waa loo tiriyey, dhegeyso.
Waaye.
Habar Jeclo waxaa gebiyey ninkii la odhan jiray Yowle. Wuxuu ammaanay adagoo Dhulbaanta isdilay buu dee gabay lagu ammaana. Gabaygii waxaan ka soo qaadayaa, wuxuu yidhi: maskin iyo cagaar Habar Jecloo maayo tumanaysa oo midhaha geedkiiyo ka badan maadha iyo doogga, masaakiin la dhacay waa idinkii mooday reeraha eh, Maraq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabeeye, milatari cadhooda laftuu balow ka siiyaaye, maroodigiba soo jeesigaan maare loo heline, maqrib reera digay tugagbaa mire habeenkiiye, muslin iyo kufriba waa inay maalin diriraane, hareeriga marqaan weyne iyo magal xawaalkiisa, mirow mangadara laguma furo milic kaliileede, maatadu haraarsamatana waa u madhataaye, moqoraysta wataarada madaxu diideen. Aduu gabayga waa kala in butay ujeeddadaabaan ka soo qaada.
Waaye, markaa wuu ku ammaanayay kan.
Haa.
Waaye.
Habar Jecloo daabtimay oo ahay.
Waaye.
Waagii dambe waxaa isdilay qole Faarax Cabdillaahi iyo Habar Yoonis.
War Habar Jecliya Habar Yoonis maan isdilin. Faarax Cabdillah gooni u qaadaysa wax.
Wallay ka taha.
Waaye.
Halkii isku dilan bal sheeg, ila carruur baa tahay wax loo sheegee. Waxaa isdilay Faarax Cabdille iyo Habar Yoonis oo dhan, macal kuwa bari oo soo gurmaday.
Waaye.
Adagu solomada waanu haynoo dhulbaanteedu la dagaalamay meesha ilaa Tuurcaanood ayaanu qaabilsanay. Markii Muuse Bakar waxay ka dagaalamayeen Xargiga, waa markii geeli Xargiga la qaaday ee dee laysku jabay.
Waaye.
Ee markii dambena la saaray kiiskii la odhan jiray Qaran Weyne. Reerka la yidhaaho, maxaan ku dhahay, Bahawgaas waagaas ayaa la sameeyey. Waxaa la yidhi idinku halkaa dhexe joogo, dhabar jebinta ilaaliya. Horta cidiis dishay oo Habar Yoonis iyo Habar Jecel la yidhaha ma jiro. Nin Ingiriiska markhaati ka furay wuxuu yidhi 3 habeen iyo 3 maalmood baan soconayay buu dhulka Habar Jeclo. Wuxuu yidhi dagaalka maxaa u geli weydeen baan ku yidhi buu yidhi. Waxay yidhaha maniga ogba waa biciyaha Ilaahay dhulkaa iska jooga oo huluul iyo laastoomaare iyo geriyu nebigaba ma oga.
Waaye. Markaa wax Habar Jecel iyo Habar Yoonis laa dagaalamay jiraad leedahay?
Ma jiro. Ninkii sheegaya halkaa ha yimaado kawladii.
Maxaad uga socotay markaa?
Waxaan uga socday yowlaa dib u gebiyey markii Faarax Cabdillah isdileen iyo Habar Yoonis.
Waaye, ood subcinaysa caawa intane.
Oo macaal yo waxaa soo gebiya Cabdigahayn kawladii.
Waaye.
Kusii dheeraad maayo. Mamaroodi baan Habar Jecloy idinku maaweeshay, ma magacu hore kale leeyahaan idin muhiimsiiyey, mamaroodigii ba idin helay ayda miranayey amaayaan idiin tuma gun waa loo mashxaradaa. Hadalka culus baa jiray.
Waaye, marka waxaad leedahay reer kasta waa loo gebiyey, gabaygu waa qabanaya.
Waa loo gebiyey.
Waaye.
Haddii badankeeda leeyahay gabay 250 sane ka soo wareegtay. Horta dee ha ka xanaaqana dadka oo dhan. Dee Soomaalidu ilaa iyo weligeed bay iscaayaysay.
Waaye.
Dadka soo kale Dadka bini aadanka ahi ee kale saxaafadda way samaysteeno may lahayn dee berigii hore.
Dee malaa intaa may diidan reeraha. Haye, waxaan
Laakiin Soomaalidu waxay lahayd saxaafad la yaaba.
Waxaan u malaynayaa, Calow, dee arrinta may diidin tolku inuu isku dhuhun bay malaa diiday, dee reeraha kale kama diidee.
War waa isu adeegsanaya bahalka ilaale.
Waaye.
Reerka hoosaa isu adeegsadee.
Waaye.
Oo yidhaha gabaygu adaga lama wada joogin, reer hebel buu ku socday dee.
Waaye.
Yaa.
Oo isbaraxa.
Oo isbaraxa kawladee weligeedba waxa weye gabayadu waa taariikhdeena. Laakiin waxaa idinka yar muuqanayaa waxoogaa hambaraaraqsanaana yaa nimanka arkaa. Fadlan iyaroo kaftana waan ku daraya qolada Habara walaan u dirayo.
Waaye.
Waxa weeyaan khubaro soo kaxaysta, khubaro idin tababarta ayaa loo baahan yahay.
Maxay markaa tababarka uga baahan calow?
Waxay uga baahan yihiin arrimo badan bay uga baahan yihiin.
Markaa qoladeeba khubaro ay u diraysaa?
Waxaan u diraya qolada Garxajis ayaan leeyahay dad aqoon-yahanaa oo khubaro idin tababara ka soo kaxaysta.
Maxay ku tababarayaan markaa qolada Garxajis?
Dee waxay ku tababarayaan guddi baaste iyo jin dagaagay.
Waaye.
Jin dagaagay haddaad maqashay Habar Yoonis bay ahayd, khubaraa ka soo kaxaysanaysaa. Guddi baastana ciidagalay ahayd kawladii.
Waaye.
Iminka hawshii markii Muuse xukunka wareejiyey waxay ahayd inaad tana la wareegtaan kawladii.
Waaye.
Maanta baasta si xun loo cunaya iyo maxaan ku dhahaa jin dagaagay wax ka qariban yihiin baa idinka muuqanayay. Walaalaheedna muslimka uga yeedha 30 sanado iyo saayid bay wadeen hawsha.
Waaya.
Ina Cumar Dooliya waa kuwa joogadii. Isagaa jin dagaagii sheegi jiray, soo maaha? Aroorta ha ka hadla saxaafadda oo ha u sheego qolada tan inay horta waa in la qabto bandhigay ku wareejinayeen guddi baaste iyo jin dagaagay kawladii.
Waaye. Saad u aragtaa, Calow, adigu dowladdii inay hawlihii amnigaba ka mashquushay oo reerkiisu jawaabidiisa ku mashquushay oo wasiiradii waxaa ka shaqeynaya reerka?
Waxa weeyaan waxaa keenay arrin baa meesha jira. Qolada Qolada Habara walda way isdhex socotaa, waa waxadan ku sheegaye baastadii iyo jinkii dagaagay iyo qolo qadiyadaysan bay isugu jiraan. Jawaabaha qaarkood iyaga laftooda in dib loo maaragtay dib loo shaandheeyo ayaa wanaagsan.
Waayo.
Aniga ole way yaraha balaalaqsantihiina khubaro doonta, intaasuna waa kaftan.
Waayahay, ninkii Suldaanayaale, Suldaan Maxamed Indhacase, yaad saaxiibada haydeen.
Weli waxaad socotaa baasta aye.
Wuu hadla.
Waan daawanayey.
Dabeetana wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, annagaa xidhanay ninkii la odhan jiray Qabiile.
Dee waa sheekooyinka weli waa baastadii iyo baynu maraynaa dee. Si wanaagsan inay xilka ula wareegaan baa dee doonaya.
Maxaad baasta ugu sheegaysaa? Isagaa suldaan reerku doortan oo saxa jiraba.
Dee ma soo ma jiro.
Isagaa lagu caanashubee.
Markii hore isagaa wax ku hadlay gaara. Inanka isaga ka yar horreeyey hadal buu yidhi dee, maxaan ku lahdaye, oo arrinta ku yarshidayo gawdhe. Markii dambena wuu isrogay oo uu ka daba yimi. Marka yidhi yarkii baa naga xidhanay halkaasi, weli halkii hore bay la xidhiidhaayo, waa lasoo hagaajinaya iyada.
Ninkii Axmed Ismaaciil Samatar waa hadlay, profesorkii. Madaxweynuhu ammaan Madaxweynuhu horta ammaan kala duldhaca.
iyo kala duldhaca.
Waa nin diblomaasiya, waa sida nin qadariye wakaa.
Camalaantu xuma haye.
Wuxuu sheegay in madaxweynuhu si wacan u shaqaynayo, diblomaasi yahay, ictiraafka iyo howlaha muhiimadeeda fahansan yahay. Bal ka warran calow markaa dee ammaanta profesorka.
Arrin baan ka arkaya anigio brofesorku waxaad moodaa basaas inoo soo diray.
Waayo, maxaa kaa gaadhsiisay?
Waxaa weye 60kii sanadood ee ugu dambeysay ama 70kii sanadood ee ugu dambeysay wuxuu ahaa brofesor jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga. Waa dee Maraykan dhaafay isagu. Tiisan iyo waxaa waa dhaafoo, wuxuu noqday ciyaala Maraykan buu noqday. Soo maha?
Maraykan buu siyaasadda u dhigi jirayba.
Maraykan buu siyaasadda u dhigi jiray. In meeshaa basaasidii ku jirto ilaa qoladaas aynu walaalanahay mada ayaa wuxuu yidhi Ingiriiskii markay kaasii socdaana war bay kaasii sidaan, markay kuusoo socdaana war bay kaasii sidaan.
Waxaas waa iska dacayad calo, meel dacayad hay.
Waar waa imise waxaanaynu ka hadloo dhan meel dacayad ahayn.
Waaye, soco.
Kawladii maxaate reerkiida la yidhahdaa meel dacayad ahayn. Arrinkii buu inoola yimi maanta, wuxuu yidhi Maraykankanuu ku daalay intuu iska daayo Ciro xaggan iyo Jayne ha u kaco.
Waay, maxaa ku jira China?
Wuxuu leeyahay horta Maraykan buu inagu diraa. Uu doonaya inuu isku kala dhufto. Kii labaadaynu haynay Taiwan bay ahayd. Taasuna inaynu aynu maxaan ku dhahdaye xooro ayuu doonayaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa jiri jiray berigan yaraa, waxaa la gabadh baa awray leedahay iyadoo wadata oo garhka haysa ayaa aragtay kii cirka, awrkii cirkay aragtay. Dabeedna keedii bay sii daysay, kii cirkina waa gaari weyday. Horta inaa soo sabata saasuu nagu wadaa. Meeshaa yare Taiwan baynu haynaa, waa ka laalaadnaa kawladii. Dee Taiwanna inaad marka Ilaahay laga boqo dee waxba waa ka laasan laana, waxba ma maqli jirtay, waxba waa ka layn weyne.
Ilahay wax nooga dhibaad leedahay.
Iyadii baa Ilahay wax inooga dhiibay kawladii. Waxa weeye dharka iyo raashinka.
Waxaas maxay tarayaan?
Armaa tarayaan martiibkaade dadku waxay cunaan.
Aqoonsi baa loo baahan yahay.
Hortaykaada aqoonsiguu soo socdaa. Dharka iyo raashinka iyo alaabta.
Waxa ii soo dhibtaa anagu Magarxajiskaa qaata?
Iyo qalabka. Bay annaga qaadan jiray berigii hore.
Ha, qoladii Muuse.
Ha.
Waaya.
Hadee suularkii dharkii maxuu ahaa safaariyadii guriga ii yaallay berigii Taiwan dee naloo keena kawlade ilaa softiyada la iska beri jiray noo keena, wax kala daayo.
Saftiyada maxay waxaas tarayaan?
Waana horta dhegeysanayo cid kuu keenta maxaad arki wada lacag baa lagaa soo siiyey dunida kale kawladii. Taiwan waxay noo keentaa tababarada ciidamada iyadoo dhan bay bixisaa kawladii, lacag kaasha bay keentaa. Halkan waxay nooga dhisaysaa dhakhtarkii Geeska Afrika uga weynaa bay Hargeysa ka dhisaysaa. Waddada airboortka waad aragtay isagay u eg tahay ee shirkadda Cumaani la yidhaha samaysay. Magac miskiin lagama aha bay yidhaahdaanaan. Nimanka
Shirkadda Cumaan dhaliil baa loo soo jeedinaya calow, ka waran?
Waxa weeye qolada ciidagaloo ka doonaysa wax kale ka doonaysa weeye. Maalin baa loo dhiibay ninkii dheeraa ee fariidka ahaa ee reer Guuleedee tima caddaan jiray.
Ninkii xildhibaanka ahaa, Siciid Curay.
Ayaa meesha qabsado Ninkan Cumaaniguna gacan weeye, waxoogaa buu dhiibay. Maalintii dambe u ordo inuu Cumar Doona meel halkana fadhiyo oo yara busaaratay odaygu, oo lacagtiina ay campaign kaga baxday so oo loo qayalayo gebigiisa oo loo qayalayo, ayuu yidhi: "War xaggaad lacagta ka keento?" Wuxuu yidhi: Xagga Cumaanigan maarag."
Ayuu tilmaama.
Haa. Iminka lafteedu dee hadda life kuma jire inaga.
Intaa ka reeb baad.
Waa xan dee, waa xan. May dee waa xan baan ku leeyahay.
Okay.
Waa xan dee. Ayuu yidhi: "Halkan ka wareeg ka hudhadii." De wakii halkan soo ordee, isna bartii buu istaagay, ilaa hadduu ka yar leexdo waxaa may ahaateena bartii buu istaagay. Wakii Cumaan yidhi: "Waari ahaa, wax ma kuu sheegaa?" Inuu Cumar Doono hadal ma kala werwareegdaa mise raggeena waaweyn baa isku ya.
Isku soo baxsana.
Haa, wallahi waxaa ma dheera kuu dareyn buu hadalku gaaray. Dowladii. Cunay sabri waayo, waa kasoo noqon, waa kii maalin dhawo tuurtuurayey birihii dowladii. Cumaan wuxuu yidhi: "War waxba biraha tuurtuurina niyow, ii kaalay aniga haddaad doonaysa dee inaynu isgallo, ina moogaad aniga ii haysataa adoo aad ka laalaadi jirtay dee haymoodine." Ya ninkan Cumaanina ma naxa dee. Ya. Marka hore dadku wuu soo dhoweeyaa moogta, laakiin hadduu arko qofku isagoo wax saayida ka doonaya, indhuhu faraanka geliyaa dee. Marka maxaan awal ku waday? Waddadaa waad aragta, waxaan ku Qalabka ciidamada oo dhan ka waran, waa kadaali oo ah isbeer baarka iyo wixii la xidhiidha.
Taiwan wax badan bayna tartaa.
Dee xidhiir ciidan baa inaga dhexeeya. Ilaa iminka ciidamadeenu cirkay tababaraysaa hadda, diyaarado si ay u shabaaxinaya la keenaya maalin dhow. Bal kala qarsan maayo niyawe. Horta halkaa anigu ma bogin hadalka profesorka ee uu inagu dirayo meeshuu ciyaara Maraykanka ahaana inagu dirayo China oo ay sensitivekii dunida halkii ugu darrayd kala taagan yihiinna uu afka inoogu gelinayo, oo weliba Soomaaliya taageerto oo jiritaankeeda daayo muuqeeda ka xanaaqda. Ele madaxweynaha wuxuu yidhi: "Xaggaa u kac." Halkaa waxaan leedahay waa sheekadii aynu Boorame.
Far baa ku godan baad leedahay.
Far baa ku godan. Laakiin mid buu saxa ninkaasu, hadalkiisuma saarin.
Muxuu saxa?
Wuxuu saxaa dowladdii hore Muuse, nimankaa layaa koofiyadda leh geed bay ku xidhaa, geed ayay ku xidhaa.
Salaadiinta iyo madax dhaqameedka.
Salaadiinta. Horta cuqaasha maaha niyo, cuqaasha halkanaan ka salaamaya, habeen walba waan ammaanaa, iyagu iima soo jawaabaane gawladii. Cuqaasha horta waxay ka mas-uul yihiin beeraha gawladii. Nimanka cuqaasha anigu dhowr goor baan ka hadlan kuli nimanka lacagta loo kordhiyo, waayo nin baa wax dilaya gawladii. Ninkii maandharka ahee wax dilay waa loo yeedhiya, waxaa loo la kaalay ninkii ama cirka ka keeno ma dhulka ka keeno, sore kuwaad caaqilka u ahayd maaha, wuu ku khasbaye isagoo wada buu keenaa dee. Waxaasoo kharasha cidi kama caawiso, lagama taageero. Cidima soo dhaweyso dowladdii. Haddana waxay qaataan ilmo yari kuma qadeeyadii. Waxaa leeyahay anigu cuqaasha waa in laga dhigo dadka ugu mushaharka sarreeya, madax dhaqameedka. Laakiin qolada kale dee geed bay ku xidhay dowladdii hore. Qoladanu iyagu inji oo laga dhigay mooyaane niman wax deeqayaaba.
Markaa profesorka wuu saxaad leedahay.
Halkaa wuu saxay. Adan wuxuu yidhi nimanka kan dowladdii hore dee geed quraanshana ku xidhay, dee hanugu soo dayni ya.
Waayo Calow, su-aasheena ugu dambaysa, nimankii Puntland way hadleen, waxay yidhaahdeen mar boqolaa nala soo hadlayso ilaa ganacsataa nala soo hadashay, yidhi hubka markabka annagaa leh. Bal arrintaa ka waran.
Meeshan waxaa ku jira wax kale kawladii Turkigana waa dhaaranaya, waa maqlay. Adigu ma in dowladda Soomaaliya dacwaddu ka xumaato mise markabka?
Midba.
Qolada Soomaaliya waa meel lagu waalan yahay oo warqadda gelinka hore ka soo baxday gelinka dambe tii maaha gawladii. Laakiin hubkaa iyo qalabkaa halkaa yaalla anigu filimayo in Puntland u cuntabayo waa aniga caqligayga.
Waayo?
Aniga nacayb maaha, diidmana maaha. De waxaa lagu cuntay dowlad baa bahalkan leh, dowladaa leh. Waxaa dowlad u leeyihiinna faraa lagulama dheereeyo dowladii.
Ilaa iyo iminka way ku dhici la'yihiin inay yidhaha waa qaadanaynaa, kuma maba odhan badda kalaafkooda waa baadhaynaa, waa daba soconnaa. Waxa inay ku warwareegaan oo cirriiq iyo cimri dharar ka dhigtaan mooyaane ma odhan karaan, waayo maalin keliya afka laga laadaya. Dee iminka waxaa laleeyahay Turkiga marka buu soo dira. Marka waxa weeyaan carruur carruuraa lala ciyaarin baa jirta Puntlanday, walaalaheedna muslimkaa baa sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.